Dad badan oo Afrikaan ahi waxay u haystaan hadalkii uu u jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ardaydii u dhalatay dalka Burkina Faso ee uu ka carooday madaxweynihii dalkaasu iskagana baxay hoolkii jaamacadda inuu ahaa kan ka dambeeyey dagaalka haatan u dhexeeya reer galbeedka iyo Afrika. Balse hadalkaas waxa uu ahaa baasiinkii ugu dambeeyey ee lagu shubo dab ka dhex holcayay Afrika iyo Faransiiska iyo weliba si guud ahaaneed qaaradda Afrika iyo reer galbeedka. Ugu horreynba Faransiisku danaynta ay danaynayaan qaaradda madow waxay bilaabeen qarnigii 16aad. Xilliga ayay qaaradda ka soo gateen markoodii ugu horreysay dad addooma ah. Dadka ayay waxay geeyeen dalalkii ay maamuli jireen ee ku yaallay waqooyiga Ameerika. Faransiisku intii uu ku howlanaa howlaha addoomaysiga waxa uu qaaradda ka dhoofiyey dad ka badan 1,300,000 oo qof, waxaana la xaqiijiyey 200 ilaa 250,000 oo qof oo dadka ka mid ahi inaanay gaarin meelihii loogu talagalay. Si iyo si kalena ciidamadii Faransiisku ay dadka badda ku daadiyeen. 1845kii ayay markii ugu horreysay dowladda Faransiisku usoo magacowday jenaraal galbeedka qaaradda Afrika si uu halkaa dhul uga qabto, khayraadkoodana ay uga faa'iidaysato dowladda Faransiisku. Jenaraalkan waxaa lagu magacaabi jiray Louis Faidherbe. Jenaraalku waxa uu kasoo degay durbadiina si fudud ku qabsaday dalka Senegaal. Xilli dambena waxa uu ku daray dalka yar ee Senegaal ku dhex yaala Gambiya, walow ugu dambeynta Ingiriisku kala wareegi doono. Waxa uu xilligaa Faransiiska usoo jeediyey qorshe ah inuu doonayo inuu qabsado dalalka Maali, Niger iyo weliba Suudaan. Xilligaasi dowladda Faransiisku waxay u sheegtay inaanay u hayn dhaqaale lagu bixiyo ciidamo inay haatan weerar qaadaan. 1880kii ayay dowladda Faransiisku go'aamisay in lasoo gaaray xilligii ay qabsan lahayd dhul badan oo ku teedsan qaaradda, waxaana xilligaa qorshaysay inay qabsato dalalka sideedda ee ugu dambeynta gacanta ku dhigtay. Waa dalalka kale ah Mauritania, Mali, Senegal, Niger, Guinea, Ivory Coast, Benin iyo weliba Burkina Faso. Xilligaa dowladda Faransiisku waxay hawsha u xilsaartay sarkaal lagu magacaabi jiray Paul Follet, ku-xigeenna waxay ugu dhigtay sarkaal kale lagu magacaabi jiray Julian Shangwa. Labada nin waxay ka sinaayeen inay ahaayeen laba nin oo haraad weyn u qaba dhiigga dadka bini'aadanka ah. Durbadiina waxay keeneen qorshe ay doonayeen inay ku gaaraan dalka Suudaan. Dowladda Faransiisku uma hayn xilligaa qudhadiisa kharashaad aad u fara badan ay siiso labada nin. Waxayse labada nin dowladda Faransiiska u ballanqaadeen inay iyagu dalkooda u shaqaynayaan, weliba kharashkana iska bixinayaan. Kharashkaasu ma aha mid ay hayeen iyagu, balse waxay nimankani go'aan ku gaareen inay laayaan dadyowga ay hadba qabsadaan, kharashkana iyaga ka qaadaan, gaadiidkii qalabyadooda u qaadi lahaana ay ka maarmaan, dadka Afrikaanka ay qabsadaanna iyaga u isticmaalaan sida gaadiidkii oo kale, alaabahoodana ku rartaan. Waxay go'aan ku gaareen tuulo walbay qabsadaan haddii ay awaamiirtooda u hoggaansami weydo ugu yaraan ilaa 100 qof inay iyagoo wada arkaya.